Mahadsantahay, waan ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaadaba. Waa Ayaan baa laydhaa magacayga, Hargeysan kaasoo salaamayaa adiga iyo asxaabtaadaba. Asalaamu calaykum baan ku leeyahay. Waxaan doonayaa adiga iyo asxaabtaada inaad talo iga siisaan.
Ayaan Bare waa gabadha wiil muddo ay jeclayd jaaniya cirib meesha uu dhigay ay weyday ayagoo guur ku ballameen. Naxdin iyo fajac daraaddeed way xanuunsatay, muddo ayay sariir saarnayd. Laakiin nasiib wanaag markii dambe Yurub ayuu ka soo wacay, laakiin mar kale ayuu dhaawac weyn gaadhsiiyey. Wuxuu ka codsaday inay soo tahriibto isla markaana ay timaado dalka uu markaasi ku sugan yahay, laakiin way ka biyo diidayo waalidkeed ayay la joogto oo waayeello ah, balse uma naxariisan ee telefoonka ayuu baloo ka saartay. Naxdintaas ka dhalatay ayaana ku sababtay inay cisbitaal gasho oo qaliin lagu sameeyo.
Dhakhtar Daryeel la yidhaa liigii Hargeysa ku yaala la ii sheeg inaan qalliin hangalayo, qabsinadana qabsina layga qalay, qabsinaduna ay xunmeen.
Bukaan socod iyo baryo xanuun badan markay bogsootay wiil kale ayay is arkadeen. Jacayl ayaa dhex maray, nolol qurux badan ayuu tusay, inuu guursado ayuu doonayaa. Laakiin mar kale nabar kale ayaa ku taaganoo wiilkii ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa oo ay ku sugan tahay hore oo ay jeclayd. Hadda wuxuu ku cadaadinayaa in isagay usoo go'do, ayana axdi iyo ballamo jaceyl kale ayay gashay.
Anigana Yurubta igala raaxayso ii kaalay igu yiri, kiibaa intuu iminka yimid i rashbaya wax markaa dhibaato igu haya.
Waa iska dumar qalbi jilcane. Hadda jaalanji xooggan ayaa haysta oo ah kala xulashadii jaceylkeedii hore ee dhibaateeyey iyo kan u gurmaday xilligii ay bukaanka ahayd. Laakiin talada innaga ayay nooga baahan tahay oyna soo wakiilatay.
Mar walba wuu iga hinaasaya, igu arka mashquul kana saacad walba iyo waqti walba iyo time walba wuu isoo garaacaya.
Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe tiraahdo, kadibna gambaleelka aad furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Saaxiibkii hore haddii aad tahay, the welcome, intaba waad samaysaa, waan kula soconnaa. Balse xubinta hasaawaha toosan waa qeybteedii 13aad maanta. Daawadayaal, waxaan ku eegayaa qisada Ayaan Bare oo ah gabar dhiban, maantana badbaado u baahan oo mustaqbalkeeda nolosheeda labadaba halis ay ku jiraan. Waa qofta qaliinka ka soo kacday, soo bogsootay, laakiin mar kale qabsimadu inay xirmaan halis ugu jirta. Waxaan kaa codsanayaa in aad si degan iila dhagaysato, waayo qofka talada laga sugayo aniga keliya maahan, aadna waad ku jirtaa. Si dareen leh, walaaltinimo leh, badbaado gabadhaas leh aynu u dhegaysano qisadan.
Wiil aan isjeclayn aan xiriir lahayn, wiilkaas anagoo xiriir leh oo 2 sano xiriir lahayn oo isjeclayn ayaabuu tegay. Markuu tegay wuu tahriibay, waan waayey, toddobaatan weysanaa. Kadib inan saaxiibkii ii sheeg arrintii. Inankii saaxiibkii ugu hore wuu tahriibay. Inankii saaxiibtiisa markuu sheegay dee wuu tahriibay guur, aad baan uga naxay, walaac iyo walwareeg bilaabmay. Jeer xataa imtixaankayga aan ku dhacay, oon imtixaankayga maalmaha ku jira aan ku dhacay, saanan waxna u qori jira waxna aqri jirin, cabuun dhulka iskaga dhacay. Waxay siday ahaataba inankii Yurub gal oo tahriibkii iyo waayihiisii aan ka wareysanayay, alxamdulilah, saan waayihiisii uga wareysanayay inankii Yurub gal. Markii uu Yurub tagay, uu Yurub galay, igala soo hadlay, maxaa ahayday, iga soo xiriir halkii jacaylkayga kasii bilownay, waayihiina soo maray, buuggiisii xidhnay, waayo cusub bilaabanay, wada sheekaysanay. Sanad ha ka soo wareego Yurub, sanad ha joogo, ha igu dhahdo dhaqso dhaqsuu soo tahriib, iigu ima halkaa si aan isku guursano, jacaylkeena intaan soo wadnay inaan ku mara dhalino. Anaa kuri ma sidaa doontaba? Haa. Nana kuri haye, waan dee maxaa ahayday, naftayda ayaan tala soo weydiisanaya. Haye igu yiri inankii, tala naftayda weydiistay. Marka waxaan lahaa hooyo aad ii jecel, hooyinka Soomaalida oo dhan ba Ilaahay noo daa way jecel yihiin intii hooyadoodu nooshahay.
Markaa maxay hayday, hooyadeyna afar qof bay adduunka leedahay, laba hablood, saddex hablood iyo wiil. Labadeeda hablood reer bay leeyihiin, inankayguna reer buu leeyahay. Anigoo kaliya markaa meesha jooga, hooyo aabo markaan unbaa la joogay. Ila cunta mooyaane hooyadii aabbahay kala yihiin inaan ana ka tago, waayo hooyadii aabbahay daryeelkooga daana Ilaahay mas'uuliyadda dul saaray intaan ka tegayo ee layga guursanay gabar kule waa gurjoogay. Markaa hooyadii aabbahay mas'uuliyadda anuu hayay, waxaa ila cuntamada u sheegay waayaaga guur waa iska sii saasaa jirta. An hooyadii aabahayna kama iman karo. Hooyadayna waa qof suuqa ka shaqeysa, meheradana suuqa ku leh. Hooyaday intay suuqa ku maqantay xilka gurigan hayaa, marna hooyadii meherooyinka ay haysataan qayb ka caawiya. Marka mar waxbaana xisaabiya. Marka anigu iman kari maayo halka aad sheegaysid. Igu uri anigu jacaylku yahay adiga kuma hayo. Igu digay, wuu ogyahay. Markaa wuxuu is leeyahay hadii inuu jacayl dhab yahay wuu ogyahay, ama soo doontaba ahaatee hadday ku jeceshahay dhabku iyadaa imanaysa buu is leeyahay. Cadaadis igu saar, hadalkayga iga aamus aamus, sidii haada iga gaagaabsi, dareema inay wax dambe wax badan khaldameen. Waxaan ku uri walaal, ma cadaadiskaadi saaraysid maahay, ma wax kalaa jira? Igu uri haddaynan sidaa sameynaynin kala socosho iyo burbur bay noo dhownahay. Waxaa baan ku uri bal waan eegaya, talaan iskugu noqonaya. Aduu taladii kale haddana bil iyo waxbaa ka soo wareegtay. Wuxuu hadalkii kolba la celiyaan, anna iska aamusnaan, kolba sheeko uga sheekeeya, hadalkii uu ku soo dhex tuuro. Welima halkii baad joogtaa? Welima halkii baad taagan? Weli maanad go'aan gaarin? Wax igu idhaahdo u sheeg anigu inuu go'aankaygu hadda kadib go'aan waxaan ku gaaray habeenada ka mid ah inaan go'aan waxaan u sheego inaan anigu go'aankaygu kaa yahay hooyadii aabahay aan daryeelidooda inta adduunka ka hadhay, dahab iyo duunyo midna inaanan ku doorsanayn, oon anigu hooyada inta adduunka ku hadhay, inta aanba layga kaxaysanayo, sharaf laygaga guursanayo, inaan anigu daryeelkooga haynayo. Hooyada lacag bay haysataa, aabaa lacag bay haysataa, reerku lacag bay haysataa, milyan bay naaga ay qabsan karaan. Aduu waxay igu uriri calooshay xanuunay. Qofkii heer wuxuu gaadhay igu idhaahdo jacaylkiina saasuu ku baaba'aya haddaanad hadda dadkaa imika inamada iyo hablaha soo baxaya aanan soo raacayn. Anna u sheegay inaanan inamada iyo habla midna aanan soo raacayn, nafteydana aanan soo haligayn. Waayahay, block laysaar aroor habeenkii saan ku iri cidna ma soo raacayo. Aroornimadii block saaran baan ku soo toosay. Yaab iyo amanka waan u qaadan waayey. Waan arkay, haddana waan arkay, haddana block saaran, haddana maalin kalaan eegay, block saaran. Maalina 3 cisho markaan arkay block saaran, quus baan qaaday, waan xanuunsaday. Hee waxaan gaaray heer markii hooyo iga shaqo tagtayna cuntada igu tiraa hooyo sii cuno sii. Qof shaqaysana waa iska garan kartaan, hooyo shaqaysanaysa, inaan anigu cuntada iska daayo, aan ku idhaahdo inanta nala joogta, aan ku idhaa walaala meelaha riyaa u soo dhig. Bil aan waxba cuni waayo, qabsinadii baa xidhme la yidhi, dhakhtar lageeyo, sakaraado. Maalin maalmaha kamid ah dhacay, sakaraaday, dhammaaday, sidaan u eg qof iska maasha Allah ayaan ahaa, dhammaaday. Adigu markaan dhammaaday hooyaday dareentay. Maalinba maalinta ka dambeysa hooyaday wax walba i weydiisay. Hooyadayna waa qof dhiig kar la xanuunsanaysa, waxba maa sheegi jirin, waxna lama wadaagi jirin. Aamusay, afkaygaa laba meelaha saaray. Xanuunkaygii dhakhtar laygey, dhakhtar Daryeel la yidhaa laygey, Hargeysa ku yaala. La ii sheeg inaan qalliin hangalayo, qabsinadana qabsina layga qalay, qabsinaduna ay xunmeen. Odaygiina hooyadii la diriiro ku inanta maxaad cunto u siin weyday dhakhtarkii? Hooyaday igu dul ooyday. Aabahay saxeex bisinka qabsaday, laba ragcadood salaada soo tukaday, aroor meelaha 9-kii lay qal. Qalliinkii gal. Mar walba eega telefoonkayga isoo dhiibo, block bay saaran, telefoonkayga isoo dhiibo, block bay saaran, telefoonkayga isoo dhiibo, block, weli blocking baa sii saaran. Hadda kadib markaan soo kacay, dhakhtarkii ka soo kacay, si adag mar walba suuliga galay, hooyaday garbahay qabana jirtay tamar darro iyo xanuun daraadeed. Markaa qalliinkii bilo ka soo kabsaday qalliinkii.
Wiil ayaan isbaranay anoo qalliinkii ka soo kabsaday. Niyadeydana u sheegay inuu qofkii iga tegay. Hadii kadibna aan hore u socdo mayna dib aanan u soo noqon. Go'aan aan ka qaatay qofkii. Ilaahayna uu iga masaxayo. Alxamdulilah, oon tartiib tartiib u soo iloobay markaa. Wiil baan isbaranay Maleeshiya ka yimid. Wiilkii aan isbaranay, wiilkii walaaltinimo iyo wanaag isku baranay. Meheradu maalin noogu yimid, alaabaan cadaraan iyo waxbuu naga iibsaday, sidii isku baranay, ila soo xidhiidh, ila hadalay, bilo isla hadalnay. Ad meelaha 3 bilood, bishii afraad uu noqonayay, igu yiri inaan is aragnaan doonayaa. Habeen habeenada ka mid ah meelaha lagu caweeyo hundheelada isku aragnay. Markiiba fiidkiiba soo hoyday. Ii sheeg iigu odhan waan tagayaa. Maca salaamaan ku yiri. Aroortii ila soo hadlay inankii kale. Igu odhay walaal waan tagayaa, Ilaahay ku nabadgeeyaan ku yiri. Inankii markaa aan isbaranay weeyaan ninkan nabadgelyo ku odhanaya. Inankii aan isbaranay aduu waan isku sii wanaagsanaanay. Heer wuxuu gaadhay markaa inankii mar labaad waa aniga dartii u yimaada Hargeysa. Uu igu yidhaahdo ilaa ilaa hooyada, aabbaha, walaalaha, faamiligiina i bar. Anna aan ku iri hooyaday aabbahay kuma bari karo, laakiin walaalahay saddexda qof waan ku bari karaa. Walaashayda iga weyn, aduu qofka xaafadda ugu yar baan ahay, saddexda qof iga waaweynba waan baray, maasha Allah. Hooyadii aabahayna maan barin. Waxaan ku iri maalintaad hooyadii aabahay aan meel wax isla dhigno ayaan ku barayaa. Inankii iga qaaday. Inankii ilaa al'aanka hadiyadu isoo dira. Mar walba wuxuu isoo diraa hadiyadda ugu qaalisan. Maleeshi waxaan jecelahay Maleeshiya maanta igu raado isoo weydiiyo, aan ku iraahdo waxaasaan u baahanahay. Maanta haddaan garab u baahdo, qofka ugu horreeya garabka siiyo weeyaan. Waa wiilkii dambe isbaranay, ma garatay? Wiilkaanoo haysto oo farxad ku nool oo wixii hore iloobay oo maasha Allah ku jiro oo ilaa farxad iminka haysta. Oon xataa wiilkaas igu yiri ugu dambeynta iminka justan bilahan soo socda wuu imanayaa. Igu yiri markaan bilahan imaado waxaan doonayaa inaan reerkiina kaa soo doonto, aan ku baro, aan reerkiina ku baro, aan reerkiina ku ogaado. Saa laajigeed aan reerkiina iyo ubadkiina ku baro, reerkiina ubadkayga waa kan bartay, sorry, aan reerkiina sii dhex galo oon hooyaday aabahaadi barto, kadibna aan kaa soo doonto hooyaday aabahay Maleeshiya joogan, aan soo kaxeeyo faamiligiisa isku yimaadaan, guri xalaal aan dhisano. Oon guri haye oon wiilkaa farxadda ku jiro ayuu wiilkii habeen habeenada kamid a lambar aanan garanin inuu dibadda isoo galay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam, ma fiicanta walaal? Khayr, maasha Allah. Ma heblaaya ahaa? Waa ayo? Waa hebel walaal, soo dhawow. Habeenka waan naxay, waan sare fadhiyey, wallaahi waan sare kac, waan fadhiistay, waan sare kac, waan fadhiistay, waan sare kac, waan u qaadan waayey. Qofkii baa kugu soo noqday, waan u qaadan waayey. Damiirkaan qalbigaan ka gubtay markaan ka holacay. Habeenkaa waxaan dareemay murugo aad u weyn baan habeenkaa dareemay. Kadib wiigagila soo hadal, ii sheeg inuu jecel yahay, ii sheeg inuu aniga dartay u imanayo, ii sheeg inuu nafsiga galay, ii sheeg inuu qubayga galay. Inankii saas u soo ooyayaa, ii sheeg inaan noloshayda uu khalkhal ku jiro. Inankii wuu imiday sanadka cusub bishan koowaad ayuu imiday. Markuu imiday bishan koowaad, ii sheeg inuu inankana waan ku guursanaya, guurkaaga diyaar baan oo jooji baan guur diyaar matid. Markaan guurkaaga ku guursadana waan kuusoo dacweeyaa, Yurub baan ku keenayaa, ku Afrika joogayaa, xabalalaha guursan maxay. Markaa waxaan u sheegay inaan imika xiriir leenahay, xiriirkiisan iyo waxanaan waan ka baxay, niyadan aan ka saaray. Markaa ka Afrika jooga iska daa, maxay iska joogkan aduu wax igu uray. Waxaad walaal igala soo talisaan. Wiilkii igu soo noqoy rashbad buu igu hayaa oo mashquul buu igu hayaa oo dhibaato igu hayaa oo wiilkan ma jecli anigu. Wiilkan dambe nimka xiriirka yeelan waa qof aada u fiican, mar walba wuu iga hinaasaya, igu arka mashquul kana saacad walba iyo waqti walba iyo time walba wuu isoo garaacaya. Heer wuxuu gaaray xataa gurigayga reerkayga haddaan barka ka qaban waayo albaabka igu soo qaraaco. Iyo hooyaday igu tiraahdo inankani muxuu yahay, awalba cid inooma iman jirin, inankan waa maxay igu tiraahdo. Ooyo xataa heer wuxuu gaaray habeenada 10-kii 11-aad albaabada igu soo qaraacay, igu dhaha lambarkayga qaban, heblaayaan doonaya amba hebel baan doonaya, been uu sheego suu aniga i arko. Marka ani wiilkii iminka jacaylkayga iyo nafsigaygii baa ku dhacay.
Wiilna waa wiilka garabka i siiyey ee farxadda i siiyey, anoo murugaysan iga soo saaray murugadii ee farxadda i siiyey, ee iminkana reer iyo qoys iyo nolol inaan wadaagna aan ku diyaar garownay. Walaal, wiilna waa wiilkan kale igu hore een xiriirka lahayn ee lugooyay ee i khiyaamay ee igu nacay ee ku yidhi een si walba ugu sheegtay ee duruuftii haysay hooyadii aabbahay ahayd, igu yidhi hooyada aabbaha halkaa dhigo, Hargeysa ku soo dayac, anigana Yurubta igala raaxayso ii kaalay igu yidhi. Kiibaa intuu iminka yimid i rashbaya wax markaa dhibaato igu haya. Mashquul kan waa maxay, maxaygan waa maxay, waxaan maad aqoonin maxay, xataa heer gaadhay inuu guryahayga reerahayga igu soo qaraaco. Hooyadii aabbahay waan isku dhacaynaa hadduu sida ninkan ku sii socdo. Ii sheeg inuuna Yurub dambe ku noqonaynin hadduu noloshiisa halkaas uu khasaarayo, hadduu noloshiisa uu khasaartana uu ii sheegay inuuna anaanan farxad ku waaraynin, uu amba i heli amba wax kaleba aan kugu sameynaya waxyaabaha hanjabaada uu ii wado. Alxamdulilah, waxba igama kori kara aniga, laakiin walaal waxaad igala soo talisaa kii hore igu soo noqday dhibaatadiisii wataa ay haysatay nii sheegay, wiilkan kalena waa saas. Salaamu calaykumna.
Waa tahay, taasi waa qisadii xanuunka badnayd urkutaalada leh ee iminka haysata Ayaan Bare. Daawadayaal, anigu taladeedu bannaanka ayay taallaa. Waxaan leeyahay Ayaanay walaal macaan, dhaawacyadii aad soo martay ee aad ka booga dhayatay ha u laabanin. Tan kale, shalay adiga ayaa dhib lagu geystay oo wiil aad jeclayd ayaa intaan oo dhibaataa oo heer qaliin aad gasho ku gaarsiiyey. Adigana maanta hagaaysan dhib kale. Waana sax sida aad aaminsan tahay, maanta nabsi ayaa isaga keenay, laakiin adiga nabsi kale ha gelin oo wiilkan ku jecel oo xilli qof bini aadana loo danaaniyo xilligii ugu wanaagsaneed kuu danaaniyey ee adigoo dhiban boogahaaga dareemay ee kula saaxiibay ee kula haasaaway ee xiriir saxa kuu sheegtay ee aad tilmaamayso in dhinac walba uu kaa wanaajiyey, wiilkaas raac. Wiilka hore wakhtigiis wuu dhammaaday, maca salaamo, noloshaada cusub ha ku ciyaarin. Soomaalidu waxay tiradaa adduunyo dib loo eego foolxumo laguma dhamo, adduunyo dib loo fiiriyo foolxumo laguma dhamo. Noloshii aad soo martay foosha xuneed ha fiirinin, horay u soco, noloshan quruxda badan ee maanta aad ku jirto ka miro dhali. Wiilkaa balamaha aa gasheen oofi. Da wiilkii hore adigu kama gardarnayn, waad u bukootay, cisbitaalaad u gashay, wax walbaa kugu dhacay, waadna weysay. Marka noloshu horuu socod ayay u baahan tahay. Anigu taladeedu intaas ayaan dhihi lahaa, laakiin Xamdiyay akri qoraalada hoos lagugu soo qorayo, talooyin kuway ka wanaagsan iyo dad fara badan oo experience ah oo waaye araga oo hooyooyin ku jiraan oo aabbayaal ay ku jiraan oo dad walaaltinimo kaaga naxaya ay ku jiraan oo muxsiniina oo channelkayga ku xiran ayaa talooyinkan kuusoo qori doono. Qaarkoodna talooyinka ay aniga iisoo kaa mariyaan waan kuu soo diri doonaa. Muuqaalkaana la soco oo daawo xubintii 13aad ee haasaawaha toosan oo aynu ku soo qaadanay qisada xanuunka badan ee Xamdi Barre oo Hargeysa nagala soo xiriirtay. Intaa ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Daawade, si aad qisooyinka xiga iyo qaybaha 14aad iyo 15aad aad ula socoto, channelka subscribe dhaho, gambaleelka furo si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanideen.